Ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Buuhoodle ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka Somaliland oo maanta ku beegan. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxay sheegeen inay ka shaqeeyaan ciidankooda nabadgelyada deegaanka Buuhoodle, waxayna habari u dareen ciidanka Somaliland meel kasta uu joogo. Siciid Maxamed Cali Duraan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa isagu halkan ka hadlay iyo saraakiil kale.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Bacdeen halkan waxaynu u taagannahay maanta xafladdii 2da February ee ciidanka qaranka, ciidankaasoo heegan ugu jira deegaanka iyo xafladda oo maanta ah inuu maro iyo dabaaldeggii maanta February ee ciidanka. Ciidankuna waa ciidan la yaqaano oo deegaanka ka shaqeeya, ciidanka keliya ee deegaanka ka shaqeeya, ciidan nabadgelyo weeye oo ku salaysan nidaamkiisu nabadgelyada. Wixii awaamiir ee aanu halkaa u taagannahayna waa awaamiirta taliyaha ciidanka qaranku bixiyo, amarkiisaanu fulinayna. Waxaanu hambalyo u diranaa dhammaan ciidanka qaranka meel kasta uu joogo maanta oo ay xafladdii 2da February tahay. Deegaankaanu ka shaqeyno ooyinka deegaanada ka dhaca, dadku waa isku dhacayaa, inaanu xalino, aanu gacan aanu ku qabanno, aanu ku soo dabaalno nabadgelyo. Dabaaldegga maanta waa maalinkii ciidamada la aasaasay oo loo dabaaldegay Somaliland. Marka waxaa lala qaybsanayaa dhammaan ciidanka qaranku meel kasta uu joogo, maanta waa dabaaldeg. Hambalyaan u diranaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaanu u diranaa wasiirka howlaha guud oo wasiirkii deegaanka ahaa ayaanu hambalyo u diranaa, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka Nuux Taani.
Deeq Jaamac Samatar Culijooga, waxaan ahay kabtan saddex digle ciidanka Somaliland ah. Halkan ciidankani waa ciidankaad aragtaan. Waxaa Soomaalidu ku mahmaada wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Waa ciidankaa degmada gobolka Buuhoodle aaggiisa baribu ka shaqeeyaa. Waxaanu la shaqeynaa ciidamada Somaliland meelay joogaan, kuwa Qoorlugud, kuwa Wudhuwudh, kuwa Hurufadhi, kuwa meel ay joogaan. Waxaan hambalyo u diranaa ciidanka Somaliland meeluu jooga. Waa maalintii ciidanka la asaasay qaranka Somaliland, meeluu joogaba hambalyadaasaanu diraynaa. Hambaliyo, hambaliyo. Ciidankani waa ciidan Somaliland. Waxaa laga xukumaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Nuux Taani. Buuhoodle aaggiisa bari wuxuu ka howlgalaa magaalada gudaheeda iyo deegaanada, degmooyinka iyo gobollada. Wuxuu ka howlgalaa tuulooyinka iyo rugaha. Ciidankani waa ciidan ka mida ciidanka Somaliland kuna isman Hargeysa. Taliska guud ee Hargeysa laga xukumaa, taliska guud ee Hargeysa laga xukumaa. Waxaa xukuma wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Nuux Taani. Waa ciidan dowladeed, wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Buuhoodle iyo howlihiisa deegaanka.
Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.